Absigu waxbaan waan kaa duubayaa bas haa dee meherada Soomaalida ee soo Soniya Baris jooga dee Baris soo joogaa bogtay waay. Ayaa soo ku salaamaya, Allah barik.
Maxamedow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. هذا ساعة كلام ما يستوى meherada kalena haystaa waa meheradii Soomaalida ee Maandeeq weeyaan ee Baaris ku taalay. Waa maasha Allah, waan ku faraxsanahay inay Soomaalidu samaysatay. Okay, waa gobonimo, kusoo dhow.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Allah ya baarik. Sheekh, kusoo dhow. Sheekh Cabdinaasir baa rabaa ayaa inu wacdiyay cabaar, maasha Allah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر ان الانسان لفي خسر ان الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Horta Teacher aad baan kugu soo dhaweynaa magaalada Paris.
Gobon waa dhow.
Nin qaaliya oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa tahay. Waxaan haddaan culimadii nahay iyo haddaan shacibkii nahay iyo haddaan odayaashii nahay Paris iyo haddaan safaaradii nahay, waan ku soo dhaweynaa.
Waa mahadsantahay, Allah ya baarik.
Dadkaagu way ku jecel yihiin, waana ku teegaaraan, aad ugu soo dhawow. Xagga diinta haddaan ka hadalno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliq kulli shay, waa maalik kulli shay, waa xaafid kulli shay, waa raasiq kulli shay, waa Allaha koonka abuurtay, waa Allah xaggiisa loo noqday.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala laba wado jeexay, labadaa wado midna waa naar, midna waa janno. Midna jannaday ku dhammaanaysaa, midna naartay ku dhammaanaysaa. Walaal, Yurub baan joogay, berri lagaa yeeli maayo, salaadii baa iga tagtay, mamarsiiyo lagaa yeeli maayo, dan baan lahaa, tareen baan saarnaa, kool baan ku jiray, balan baan lahaa, lagaa yeeli maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu abuurtay inaad rumayso, inaad faralkiisa ilaaliso, inaad diinta Ilahay ka shaqayso. Guusha yaa kuu haya? Allah. Cisiga yaa haya? Allah. Sharciga lagu wareeray waa lay diiday, Allah baa ku diiday, xagga Allah ku noqo. Waa Dublin baa saaran, Dublinka Ilaah baa ku saaray ee samsufeebka kumuu saaray, xagga Allah ku noqo. Baasaboorka baa layga xanibay, xanibaadda xagga Ilaahay bay ka timi, xanibku xagga Ilaahay uu ka yimi, xagga Ilaahay ku noqo. Wixii arrinkaaga iyo wixii dhibay ku yimaadaa xagga Ilaahay bay kaaga yimaadeen, xagga Ilaahay ku arar. Wixii dheefay kuu timaadana xagga Ilaahay bay kaaga timi. Haddii fudeed ku yimaado, fudeedka Allah bixiya, cadibaadda Allah bixiya, cidhiidhiga Allah bixiya, wanaagga Allah bixiya, cisiga isagaa bixiya, sharafta isagaa bixiya, horumarka isagaa bixiya, nolosha isagaa bixiya, geerida isagaa keena, jannadeeda, cadaabteeda, habeenkeeda, waxaba gacanta Alle ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waa khalaq weeyaan, waa Maalik weeyaan, waa xaafid weeyaan, waa raasik weeyaan, waa Ilaaha adduunka oo dhan risiqaya weeyaan, waa Allah risaaqa weeyaan, waa Allah qaniga weeyaan, waa Allah xaafidka weeyaan, waa Allaha aan cid ka daba hadlo weeyaan. Makhluuqu dhammaantii waxba ma haystaan, Allah baa wax haysta walaalayaal. Allaha wax haysta haddaan ku xidhanno oo Ilaahay rajeyno oo Ilaahay tala saarno oo Ilaahay aamino, Ilaahay wuu sharaf iyo cisi wuu ina siinaya walaalayaal. Soomaalida Yurub joogta waxaan u sheegayaa, Soomaalida Yurub joogta waxaan u sheegayaa inay is ixtiraamaan oo isku naxariistaan. Dadka Yurub jooga ay isku naxariistaan. Dad badan
Sheekh, maxaad arrimaha siyaasadda maxaad ka leedahay in Somaliland iyo Soomaaliya iyo maadaama isku Soomaaliya un la wadayahay, arrimaha siyaasadda baa ka
Waxaan u sheegaynaa wixii siyaasada la isku hayaa waa meesheeda, Laakiin shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba waa walaalo.
Gobol. Waa run.
Ninkii siyaasiya iyo ninkii meel isku haya iyo wixii siyaasiyiin, anugu siyaasadda dhex geli mayno, laakiin waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed, ka Yurub jooga iyo ka Haw jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Hargeysa jooga, sun isku mid ay noqdaan.
Gobonimo, gobonimo.
Inay dhammaantood dadku isku mid noqdaan ee dadku isku kaashadaan. Weliba waxaan u sheegaynaa dadka Baarees jooga, dadka Baarees jooga waxaan u sheegaynaa walaalayaal inay is urursadaan. Dad xanuunsanayaa jira, dad buqda laashabeel ku bukaa jira, qaar irbada lagu miday baa jira, qaar aan waxba qabsani karin baa jira, qaar gidaarada ku dhintaa jira. Dadka Baareesna waxaan u sheegaynaa dadkooda xanuunsan inay ka warreeyaan Soomaalida. Jaaliyadda Soomaaliyeed waan la hadalnay, waxaan iskaashi baanu samaynaa hadda. Iskaashiga waxaan ku samaynaynaa guddi baanu samaysanaynaa, waxaan ilaalinaynaa dadka Soomaaliyeed ee dayacan, Baaris ku dayacan, inaan ogaano xogtooda helno.
Gobonimo, barnaamijka alla faafiyo, Allah ya baarik. Shiikhan waa shiikh Soomaaliyeed oo maasha Allah, dadka halkan fadhiyaana waa migis weeyaan. 18-ka gobol ee Soomaaliya guud ahaan way ka yimaadeen, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Meheraduna waa meherad Soomaaliyeed, waa meheradaas ummaddaas Soomaaliyeed ee maasha Allah. Siyaasadduna waa meesheeda, wixii siyaasada waa siyaasad, laakiin sinjigu waa sinjiga, waa maguuraan. Sinjiga Soomaaliyeedna waa Soomaali.
Walaalayaal, waxay markaa walaalayaal waxay nagu soo foolle meel aan qabiil lagu aqoon, heer hebel laga aqoon, futuud laga aqoon baa nagu soo foolle. Nin walaba intan saacaddu kaa dhamaan, qabiilka ka bax, xagga Ilaahay u bax, diinta u carar.
Maalin dhow qabri baad tegaysaa, saacadaada inta kaarka warkama haysid. Qabriga waxaa lagu tegayaa, qabriga waxaa lagu tegayaa saddex shay.
Farmaajo.
Qabriga waxaa lagu tegayaa saddex shay, walaalayaal. Waa madow qabrigu, waana cidhidhi, waana cidlo qabrigu. Saddex shay baa lagugu weydiinayaa: ma waa rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nebiyuka. Kitaabkii Qur-aanka, baasaboorka runtaa la qaaday waxa weeye waa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Halka laga degaya, airportka laga degayaana waa qabriga, diyaaradda lagu saarayana waa naxashka lagugu qaaday. Xaada xaqullah. In noloshaada inta ka harsan warkama haysid, saacaddii inta ka harsan warkama haysid, ma berri baa masaa damba? Walaal, qabiilka ka bax, xagga Alla u bax, diinta u bax, ninka Soomaaliyeed ee walaalkaaya u naxariiso. Qabiilka iyo futuudka ka bax, siyaasadda ka bax, diinta Ilaahay laga shaqeeyo.
Allah
Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqa ha loo noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay wanaagsan ha loo noqdo. Waa Jimce, waxaanu doonayaa dadku inay Ilaahay wada jeclaadaan, Ilaahay tala saartaan. Ilaahay waa ila la ixtiraamaa oo nin walba meeshiisa lagu ixtiraamaa. Ka Xamar joogana la ixtiraamaa, ka Hargeysa jooga la ixtiraamaa, ka Boosaaso jooga la ixtiraamaa, ka Baydhabo jooga la ixtiraamaa, nin walba la ixtiraamaa.
Siyaasaddu qabiil maaha.
Allah ybarik, waa maasanta, waa maasanta sheekha.
Dadkuna inay mid noqdaan baa la doonayaa. Siyaasadduna waa meesheeda, dadkuna waa inay mid noqdaan.
Haya, Allah ybarik, waa mahadsan sheekhaas. Halkaasna waa cuntooyinkii weeyaan, maasha Allah, waa cuntooyinkeenii.
La kulan ninka odayga ahaa Cabdisaaq Shirtimaal.
Siyaasadda Farmaajada maxaad ka leedahay? Kulley nabadii nolol baa taageerta adigu.
Miya waa layga ma garata, siyaasadda layga fiican yahay, ma garata. Marka siyaasiyiinta waxaan leenahay niyow khilaaf ma wanaagsan ma garanaysaa, danaheena lagu wada faafo, yaa lasku mashquulin. Farmaajona waa nin, ma garanaysaa, dee madaxweynaha la doortay, quri caaridina kuma iman, halala shaqeeyo Somaliland iyadoona inkeeda, ma garanaysaa, iyadoona halala shaqeeyo, dacaal isu noqdo.
Si wada jira ha loo wada shaqeeyo, sida Jabuuti oo kale iyo Soomaaliya oo saas oo kale.
Si wada jira loo wada shaqeeyo,
Ninkana waa muwaadin reer Somaliland, isaguna warkiisuu dhiibanaya, maasha Allah.
Midnimo ayna deeqda, hadaynu Soomaali nahay midnimo ayna deeqda. Waxaanu leenahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol, inta hadhay dadku waa labo. Inta u hadhay Nabad iyo Nolol dadka qayb way ku badan tahay, qaybna way ku yar tahay. Haddaanu nahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol way nagu yar tahay, laakiin mucaaradka way ku badan tahay. Waxaanu leenahay dowladda ha lala shaqeeyo.
Haya, ha lala shaqeeyo.
Mid kale, Cabdimaalig Muuse Coldoon nin samafalaa buu ahaa, nin dadka u gargaara, dadka xanuunsanayuu ahaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu si degdega la ixtiraamo, soo daayo.
Haya, Allah ybarik, waa mahadsan. Goobtana waa goobta meherada Maandeeq. Dahabshiil iyo ma la kala waayo Soomaali oo dhan. Mid baa halkaa wuxuu lahaa Dahabshiil iyo Habar Jecle ma kala waayo. War meesha Habar Jecleba ma jiro, waa Soomaali oo dhan. Shirkaddana waa shirkad caalami oo international. Allah ya baarig, aad iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaantiinba. Waynagaa waxaan ku wayna kaa weeyaan. Ha loola yimaado dimuqraadiyadda, ha la barto. Anagu imika nabad iyo nolol ma taageero, laakiin waan ka aragti duwanahay, dhibna uma arko kuwa nabad iyo nolol taageeraya. Allah ya baarig. Taasaa.
Dad baa taageersan, dadkaa taageersan niyadda ka dili mayno, iyagana waxa leenahay, ma garanaysa, hala wada shaqeeyo.
Cid kula hadli kartaa, Dad badan oo ku hanji, dadka badan oo leh waa ninkaas waan dilaynaa iyo ama waan aqoon yeelaynaa, waan maqalay, laakiin nin Baarees kugula hadli kara oo saa ku eegi kara abti ma jiraan.
Allah ya
Baarees ku soo dhawow, howlahaagana wado.
Xitaa buluushti way joogtaa meelaha, waa kuwa jooga. War waan salaamaya, Allah ya baarig dhammaantiinba. Salaamaya guriga goodhow.